Kulamo howleedyadan u dhexeeyey guddiyada joogtada baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid a wasaaradaha xukuumadda ayaa ka dhashay barnaamijka xukuumadda ee faahfaahsanaa ee ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke shalay horgeeyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana maanta ay guddiyada joogtada baarlamaanka qaabileen ilaa lix wasiir oo ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, iyadoo kulamadaasi ay guddoominayeen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa guddoomiyey kulan howleed ay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga baarlamanka ay ku kala qaabileen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo federaalka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen iyo Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah wasiirka wasaaradda amniga gudaha. Gudoomiye Jawaari oo ka hadlayey furitaanka kulamo howleedyadaasi ayaa waxa uu tilmaamay in tani ay qayb ka tahay sidii loo fududayn lahaa isla xisaabtanka guddiyada joogtada iyo wasaaradaha xukuumadda.
Maanta ma faaqidayno arrimaha amniga guud ahaan. Waxa aan fiirinayno waxaa weeyaan qorshaha oo ay ku heshinayaan guddigan iyo waxa ay wasaaradda fulinayso ayaan ku koobaynaa. Ma aha arrimaha amniga iyo meelaha ay marayso, laakiin mar walba xildhibaanka wuxuu maskaxda ku hayaa waxyaabaha uu amniga ka tabanayo in loo baahan yahay in markaa sanadkaasi la gudbiyo ilaa ay arrimaha aan doonayo in guddiga iyo wasaaradda ay si fiican isula meel dhigaan. Waxaa ka mid ah waqtiyada, yani barnaamijka ay meesha barnaamijka kusoo sheegay iyo waqtiga waa lagu fulinayo, yidhaah waqtiga lagu fulinaayo iyo waxa la fulinayo in marata ay waqtiga uu yahay mid logic ah, mid maangal ah oo lagu fulin karayo inuu yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, Mudane Jelaani Nuur Ikar, ayaa isaguna waxa uu guddoomiyey kulan ay guddiga gaadiidka iyo howlaha guud ee baarlamanka ku qaabileen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Mudane Cali Axmed Jaamac Jangeli, iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska, Mudane Saalax Sheekh Cusmaan Muuse, iyadoo kulankaasi uu gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, Mudane Jelaani Nuur Ikarna ka sheegay in kulamo howleedyada u dhexeeya wasaaradaha iyo guddiyadu ay sii socon doonaan.
Guddigii howlaha guud, dekedaha iyo maxaa la yidhahdaa iyo gaadiidka oo maanta u yeeray wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda gaadiidka cirka dhulka badda, anoo aada mataqaanaa ugu faraxsan sidii wasaaradda ay usoo ajiibeen labada wasaaradood iyo meeshii su-aalaadkii iyo mataqaanaa iyo xogtii la isweydaarsaday. Waxaana rajeynayaa in mataqaanaa sida hadda ay recommendationka ay ku sameeyeen guddiga ugu qabsan baarlamaanka inay labada wasaaradood u qaataan sida uu dhaqsiyahalana wixii hindi sharciyeed oo ku saabsan arrimaha ay ka xabanayeen, arrimaha warbixinta inaga siiyeen, inay usoo gudbiyaan guddiga, guddigana kadib ay u keenaan mataqaanaa baarlamaanka si loogu howlgalo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalla Cawad, ayaa isaguna guddoomiyey kulan howleed ay guddiga kheyraadka ee baarlamaanka ku qaabileen wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, Mudane Maxamed Cumar Ceymooy, iyo Mudane Axmed Xasan Gaboobe Ugaasbile oo ah wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mudane Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa tilmaamay in tani muhiimad gaara ay u tahay sidii baarlamaanka Soomaaliya uu u gudan lahaa waajibaadkiisa dastuuriga.
Xogtii la isweydaarsaday iyo qorshaha la wada samaystay intaba golaha shacabka loo bandhigi doonaa, idinkuna waad isaga iman doontaanoo waxaa la doonayaa wada shaqayn, iskaashi, iskaabid horumarinaysa sectorkaas, yacni ay waxa weeye ay shaqada guddiga iyo wasaaraddu ay wadaagaan in ay wax ku soo kordheen oo la taaban karayo oo shacabka Soomaaliyeed loo gudbiyo inay dowladdoodii ay intaas ay u qabatay, awoodduna ay intaas tahay, inta kalena lagu sii socdo, lagu sii siqayo. Marka aad iyo aad baa guddiguna u mahadsan yahay hawshaas ay guteen, waana laysku soo noqon doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Kulamo howleedyadani maanta ka dhacay xarunta Villa Hargeysa oo ay ku yaalaan xafiisyada guddoonka iyo guddoomiyaasha guddiyada baarlamanka ayaa waxa ay bilow u yihiin sidii ay usii socon lahaayeen kulamo howleedyo maalmaha soo socda sidan oo kale guddiyada baarlamaanku ay ugu qaabili doonaan wasiirada wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya qaarkood, iyadoo tirina ay qayb ka noqonayso wada shaqaynta laamaha fulinta iyo sharci dejinta ee dowladda Soomaaliya. Cabdifataax Daahir Jeyte, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.